Arrimaha dagaalka Laascaanood iyo sidoo kale kooxaha halkaasi ku sugan in lagu taageerayey, lagu bumbuuninayey, waa dhici weyday. Go'aankaygu waxa uu noqday in wax Somaliland kullidii ah aan anigu qayb ka noqon, inaan baahiyo, in aan kasii shaqayn kari waayey, maadaama aan ahay wariye reer Somaliland ah, ay ka go'an tahay difaaca iyo sidoo kale madax bannaanida Somaliland. TV-gu waxa uu si cad u baalmaray, islamarkaasina uu ku gafay dhammaanba si arrimihii saxaafadda lagu sheegayey in ay warbaahintu qaarkood duulaan ku yihiin ay meesha uga baxaan. Aniguna maadaama aan ahaa maamulka telefishinka, waxaan go'aansaday.
Siciidow, maxay yihiin arrimaha ugu waaweyn ee aad saluugtay ee uu qaaday TV-gaasi ee aad kaga tagtay, aad iskaga casishay? Odayaal, soo dhowaada. Barbarkayga waxa fadhiya weriye Siciid Qurbaawi oo mid ka mid ah telefishinada Somaliland ka howlgala, gaar ahaan caasimadda Hargeysa ka howlgeliyey, weliba agaasimaha ka ahaa Somaliland. Siciid waxa uu sheegay in sababa difaaca qaranka Somaliland darteed uu iskaga casilay TV-gaas markii uu sheegay inuu kasoo horjeestay Somaliland. Siciidow, tallaabooyinka ugu waaweyn aad u qaaday arrintaas haddii aad bulshada la wadaagto maxay yihiin?
Wariye Cabdiraxmaan Juba, aad baad u mahadsan tahay. Waa run, waxaan ahaa agaasimaha telefishinka Somnews TV ee Somaliland. Muddooyinka ugu dambeeyey telefishinka maamulkiisaan ka mid ahaa, waxaan ka shaqaynayey muddo badan. Sida aad sheegtay, dadweynahana aad u sheegtay, xilkii iyo wariyanimadii iyo sidoo kale maamulkii aan ka midka ahaa, waxaan garowsaday, go'aana ku qaatay markii bulshada Somaliland qaar ka mid ah iyo madaxda Somaliland ay soo weydiiyeen wararka ku aadan arrimaha lidiga iyo qarannimada Somaliland ee halkaas lagu baahiyey ee lagaga soo horjeeday difaaca Somaliland iyo sidoo kale jiritaanka, ayaa waxaan go'aansaday in aan gebi ahaanba shaqadii iyo howlihii telefishinka, hadday tahay maamulkii iyo howl socodsiintii, inaan ka tegey. Sababahaas aan uga tegeyna waxaa ka mid ahaa in aan kasii shaqayn kari waayey, maadaama aan ahay wariye reer Somaliland ah, ay ka go'an tahay difaaca iyo sidoo kale madax bannaanida Somaliland. TV-gu waxa uu si cad u baalmaray, islamarkaasina uu ku gafay dhammaanba shuruucdii iyo arrimihii dastuurka Somaliland u yaallay, waxaana uu dhex ka noqon waayey arrimaha Somaliland. Waxaana mas-uuliyiinta TV-ga ay sheegeen in aanay dhex ka noqon karin xaaladaha ka taagan Somaliland. Mar kasta saxaafadda Somaliland iyagu waxaa waajib ku ah in ay difaacaan, soo gudbiyaan, islamarkaasina wararka Somaliland ku aadan aanay noqon kuwo Somaliland lagaga soo horjeedo. Waad la socotaa baraha bulshada, Juboy, waxaa ka socda dee arrimo weerar ku ah qarannimada Somaliland iyo sidoo kale kooxo duulaan ku ah jiritaanka iyo qarannimada dalkani Somaliland. Sidaas darteed, si arrimihii saxaafadda lagu sheegayey in ay warbaahintu qaarkood duulaan ku yihiin ay meesha uga baxaan, aniguna maadaama aan ahaa maamulka telefishinka, waxaan go'aansaday, anigoo shacabka reer Somaliland la dareen ah sida ay u difaacayaan qarankooda, islamarkaasina ay u dhiirigelinayaan ciidamada qaranka ee ku sugan jiidaha iyo xuduudaha ee dalkani leeyahay, waxaan go'aansaday islamarkaasina aan garwaaqsaday in xilligani ay tahay xilligii aan shacbiga u shaqayn lahaa, xilligani ay tahay xilligii.
Siciidow, maxay yihiin arrimaha ugu waaweyn ee aad saluugtay ee uu qaaday TV-gaasi ee aad kaga tagtay, aad iskaga casishay?
Walaal, waan la soconay muddooyinkii ugu dambeeyey mareegta telefishinka uu ku leeyahay social mediaha waxaa lagu baahinayey warar lidi ku ah Somaliland. Kuwaas waa shacabka iyo dadweynuhuba ay dhibsadeen wararkaasi. Way soo weydiiyeen, maadaama aan anigu maamulka ka mid ahaa, wararka halkaasi lagu baahiyey.
Mid iyo laba haddaad wararkaa noo sheegtid, dadku ay si u fahmi karaan.
Wararkaasi waxaa ka mid ahaa arrimaha dagaalka Laascaanood iyo sidoo kale kooxaha halkaasi ku sugan in lagu taageerayey, lagu bumbuuninayey, iyo warar kale oo waxyaabaha loo yaqaano kicin dadweyne iyo iska horkeenka bulshada. Arrimahaasi ayaa qayb ka ahaa in aanan taageerin, baahin, la shaqayn, maadaama aan Somaliland ay tahay dhul nabada, nabadgelya ka jirto. Marka si nabadee suuragal uma aha inaan qayb ka noqdo arrimaha Somaliland lagaga soo horjeedo bulshada. Anigu markaan joogay, Juboy, waa mahadsan tahay, waxaan kula teliyey, u soo jeediyey in wixii dee bulshada iyo dalka iyo dadka wax u dhimaya in laga waantoobo. Waa dhici weyday. Go'aankaygu waxa uu noqday in wax Somaliland kullidii ah aan anigu qayb ka noqon, inaan baahiyo.
Anigoo markaasi marag kasii noqon karayn. Kolley maamulku arrimahaas liddi ku ah, dee telefishinku waxa uu shaqeeyaa bulshada. Dadka heer Soola waxa weye dad reer Somaliland. Annaguna waxaanu ka shaqaynaynay dhexdhexaadnimada dadka reer Somaliland, maadaama heer Sool ay yihiin reer Somaliland. Wax heer Sool dhibaato ku ah marna telefishinku ma sii deynaya. Waxa uu sii deynayey waxyaabaha dee lagaga hortegayo iyo waxyaabaha kale ee lagu dhiirigelinayo ciidanka qaranka. TV waa sii deynayay, laakiin wax shacabka reer Sool dhibaato ku ah, haddii aanu nahay maamulka Hargeysa, marnaba ma sii deynayo.